Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Xamdi. Channelka naga daawanaysid waa Badran Beauty Channel, insha Allah. Beauty Channel waxaa loogu bixiyay channelkan waa ogtiin aan umaleynaya. Badraanna waa ogtiin dukaanka magaciisa, maadaama channelkan oo dukaanka iyo kareemadiisa wixiisa ku saabsan yahay, waxaan jeclaystay inuu magaciisa hore iska ahaado. Channelkagana kaleeto familygana waxaa ku qoran Safe and Xamdi Family, insha Allah. Isagana intaas soo saaraya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inay soo booqatiin. Waxyaabo cuntooyin iyo waxaas soo geliya, waxyaabo kaloo aad u badan insha Allah waa soo gelin doonaa, laakiin xoogo yar shaqo u baahan yahay, shaqada ku socoto. Soo dhawaada insha Allah. Idinkana subscribe ka baqiilina dee, 30,000 iyo ka badanaa haystaa subscribe insha Allah. Intaas hadday ii saarto xataa 10,000 oo idinka niga mid ah xataa dee waa gaaraya, ma fahanteen rajadeeda. Aada umahadsantii videogan daawashada aad daawanaysiin. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe samaysid. Tan kaleentana aadan iga cabanooyaan, maxaa waa idinka 65% waxaa layidhahay dadka ku daawado subscribe maku ahan. Marka subscribe da ii saartin dhib ma lahan, yacni hal maraa jag iska siinaysiin bis, wax oo erakh maba ahanba. Hadda meesha guduud kale dhagsiina saas hada subscribe loo saarana insha Allah. Video kasoo sameynaya mar walba, videoyaasheeda kusoo dhex daraa, video yaraan kasoo sameynaya subscribe sida loo saaro oo notificationka loo furto, like-tana loo saaro, commentigana loo qoro, ma fahanteen insha Allah. Waayo dad badan oo ku wareersan oo aqoonina jiro, dadkoo dhan wax ma wada yaqaaniin, dadaana aqoonina jirto, xaasinimo ka ahayn laakiin aqoonin. Dad waxaa jiro ku dhahaya 10 maalin kasta subscribe kuu saarna. Waxaan dhahaa maalin kasta subscribe ma saar, subscribe nk waaye. Video maalin kasta like waa saari kartaa markaan video cusub soo geliya, xataa like waa iga naqsanaya hadaa maalin labaad ku celisid, laakiin maalin kasta video cusub soo geliya like hadaa ii saartid waa ii saarnaana. Subscribe-kana maalin kasta waa iga naqsanaya, waa ii soo saaraysaa, iga daayade, iga dhaafa. Hee, waan ii salaamaya, intaasna kaftan waaye. Meeshan waxaa u fadhiyaa saarkusim, gacmahayga iska qurux badan yihiin, waa iska qurux badan yihiin, waa iska nuurayaan. Kareem ani soo saara waaye, laakiin kareem oo organic ay ku dhahaye waa khas khas maahan. Markusina hadda cilaana iga dhaqmo, ani dhan cilaankii igu yayaalo, cilaan buufsa ii saarnaa. Dadkii Snapchatka igala socdaas og, dadka kalentana hadii arkooyi maahan oo cilaan buufsa ii saarnaa. Kareem ani waxa waaye, laakiin kareemkeyga qasqas waaye, beemni sheegooyi mani dhahay wax oo natural ah, yani oo jirka u fiican oo yani jirka uu fiican yahay, saxta waxyaabo oo wax iska sameeyay maasha Allah, health fiican oo maasha Allah jirka kareemo jirkaaga damage u geynaynin waa, dooran iyo qashin ku jiro, wax jirkaaga u fiican waaye. Ani keyga weyga dhamaaday, hadda kanaan furtay, saas waaye ani tusinayaa kan. Marcosino waa cream yani sakti ah oo jirka aad ugu fiican, ma ahan wax oo doorne iyo waxyaabo kiimikayaal badan isugu jirta maahan, waa qasqas, laakiin qasqaska kale ah, yani wax kuu dhimeynin waaye. Yani dad badan oo maasha Allah way iga gateen, laakiin ani wadamada qaar dadka ma geeyo, wadamada qaar ma geeyo. Kan bis ani bis uu igu egyahay want ani bisaa raba inaa gato, dadka iga gatan feedback fiican ay igu soo celiyaano waaye. Dad badan hadda iga gato, feedbackyo badan haya maasha Allah aad u badan oo gabdho badan oo aad ila soo xiriir. Markaas inaad gacmahaygani dadka ilaahay markaas gacmaha caata caatada u dhashayna waa ahay, laakiin hadday gacmahaaga cayilan yihiin superkaasi dhigaa, laakiin ani gacmahaygaba waa ujeedin moohe, gacanteyda saacadda laga xiranayaba saasay u yartahay, waa iska gacmo yaryarahay, ma fahantiin? Ha u bixina. Wax maqaarka kaa qaadayo maa, xuub ma kaa kacaayo, jirkaaga biso smooth kuu dhiga kaaga dhigaya waayo waxaa ku jirto garsaliinka, sonkorta, garsaliinka oo caadiga, waxyaabo badan isugu daray, waxyaabo oo healthy ana waaye. Ma ahan doornafid iyo waxaas ma ku jirto insha Allah. Haddaa u baahantiin waa iga heleysiin insha Allah. Hadda laakiin videoganeed waxaa u sameeyay inaan kaga soo hadlo, yani hal arrin inaan kaga hadlo insha Allah. Gabdho badan oo waxaa jiro ano shabaaniya i weydiiyeen. Shabaaniya horta ani mar horaa keenay, markaa dukaanka doodriq iga furnay aan keenay, hadda iswaan dariiqaan deganahay aan keenay. Marka dad badanaa idhahay Xamdiya shabaaniya maxay tartaa? Gabdho badanna anaa siiyayo u sheegay waxay tarto. Gabdho badanna maasha Allah iyagoo og ay iga soo dalbadaan ay dhahaan Xamdiya shabaaniya noo soo dhib. Maasha Allah gabdho maalin dhaweed iga qaadato way xidheys, maasha Allah khatar uu wejigay ka dhigay. Haddii aad nabre qabtid oo aad qabtid yani madmadow wejiga kuu leeyahay oo wejigaaga uu haaro leeyahay, nabre leeyahay, haddii wejigaaga aad u baaba'ay, waxaan kugula talin lahaa inaad tan marsatid insha Allah, shabaaniyada, ama aad marsatid insha Allah. Waan kuu sheegayaa, hadduu wejigaaga aad nabro badan leeyahay oo wejigaaga aad nabro badan u leeyahay oo haarana galeen iyo cambaara iyo waxaaseeti, waxaan kugula talin lahaa labadaa inaad marsatid. Weliba saabuun ani waxaan hayaa doctor soo qoray insha Allah, eedana saabuun Forever ah oo saabuunta Forever alaabteeda waa alaab doctor ah insha Allah oo healthy ah. Saabuuntaas iyo labadan haddaa isku marsad badan waxaa jira customerkeyga oo isku tijaabiya labadan iyo saabuunta oo Forever.
Haddii nabar aa qabtid oo haare aa qabtid, waxaan kugula talin lahaa, hadduu nabro yar yar yahay oo gudguduud hadda soo baxayo, tan waxaan ku dhihi lahaa 8 maalin, maaragtay, ya 5 days aa ku qoran, laakiin 8 maalin uu kugu shaqeynaa. Waxaa laga sameeyey dacar iyo waxaa laga sameeyey papaya iyo waxaa laga sameeyey avocado. Inkastoo like natural, 100% natural way iska dhahayaan dadkan Afghanistaanka, like Bakistaniga iyo waxaaseeti, laakiin wax yaroo whitening ku jiro, ma badno, laakiin whitening yaro ku jiro, yani sida nuurada iyo waxaas camal waaye waxay kuleeyihiin dadkan. Laakiin wax soo saaray waa sida Soomaalida oo kale. Naagihii Soomaalida dhan hadda kareemay soo wada saarteen. Waxaa lagu leeyahay wax walba waa natural, wax walba waxaa lagu leeyahay waa wax dabiici ah. Wax dabiici la dhaho ma jiro, hal iyo hal meehe, wax dabiici la dhaho ma jiro. Xataa dukaamada ani waxaan arkay cadaanka eh cream aan hadda koolka soo gatay, ma aqaan mala saaran yahay, oo Dove ah, maasha Allah, cad uu kaa dhigaya, xidido iga soo saaray, ma aaminaysiin? Marka waxyaabaha qaar waa la iska leeyahay natural, natural, natural waxaa la dhahayo, yani aaday u yaryihiin zamankan hadda la taagan yahay. Marka kan 100% natural maaha, laakiin 80% waa la dhihi karaa. 20% haddii la dhaho kiimika way ku jirtaa, laakiin wuu nii caawinaya insha Allah. Haddii aad dhehaysid tan keligeed ma marsan karin, waxaad kula marsan kartaa Beautiful M iyo waxaad kula marsan kartaa ama Beautiful Internet oo colorkan kale, labadan aa ku darsan kartaa. Haddaad rabtidna kaligeed waa marsan kartaa insha Allah, ama waxaa ku darsan kartaa Bedno capsule, qofki yaqaana yaqaana tanna insha Allah. Tana ku darsan kartaa hadduu Ilaahay yirahda, ama waxaa ku darsan kartaa Bedna Khaalidta. Haddii wejigaaga uu normaal yahay, uu dabiici yahay wejigaaga insha Allah, wejigaaga hadduu dabiici yahay oo aa rabtid wax yariis leh, whitening yar aa rabtid, whitening yar insha Allah, waxaa ku dhihi lahaa, kugula talin lahaa, tan kaligeed marso. Wax yar wejigaaga whitening yar ay kuu sameynaya, aadna way u fiican tahay maasha Allah. Wejigaaga quruxay kaaga dhigaysa, soft, nabraha waxsan way kaa baabi'inay. Dadka qaar waxaa jira guduud ay gelisaa dhahayo, guduudka waxaa keenaya heaterka iyo waxyaabaha seeti. Marka guduudka waxaa jiro yogurtka ama dacarta iyo waxyaabahaas haddaa marsatiin, guduudka wuuna iga ba'aya insha Allah. Yogurtka kaligiis marsada ama maaskiyaal ku darsada, dacartana ku darsada insha Allah, wuuna iga ba'aya insha Allah. Labadaana haddii aad nabro badan qabtid oo madmadow ku dhibay oo nabro ku dhibay oo haaro ku dhibeen, igu soo fiiriya. Labadan waa Doornafiid iyo Acnesol. Labadan haddaa isku darsatid oo aa caag ku shubatid ama kis iyo kis aa kasoo qaadatid, 7 days aa baroweysid, aadu kaaga ba'aya nabraha dhan insha Allah. Intaasaa raba walaalahaygii inaan ila qaybsado. Waan jeclahay inaan intaas inka badan iniisoo dayo insha Allah. Waxyaaba badan aan rabaa inaan iisoo dayo. Tan kaleento waxaa iska dhaaftiin dumarkeena Soomaaliyeed oo wejiga inaad white ka dhigtiin oo waxyaabahan aamin sida nuura iyo waxaan yaabahan oo kaleed wejiga u caddeeyaa, laakiin wejiga haddaa wax marisid, at least waxaa sameysaa gacmaha kareem yaroo yacni whiting yar ku jiro saas isaga maray, ma fahanteen? Ama wejiga waxaa marsanaysid oo kale, markaa marsanaysid wejiga oo biyaha kusoo dhaqda wejiga maahan oo wejiga qoyana daawada la mariya. Markaas markaa marisid, wixii gacmaha kusoo hara wejiga, gacmaha saas ku dheh, lugahana dee wax iska mariya insha Allah. Yani inta badan waxaan arkay gabdhaha Soomaaliyeed ama maamooyinka Soomaaliyeed, waxaan arkay wejigooga iyo gacmahooda iskuma eko. Only wejigaan daryeelnaa. Aniga ahaan, Xamdi, wallaahi waxaan aad u jeclahay gacmahayga. Cilaankan inaan ka dejiyo ma jecli. Gacmahayga iyo lugahayga inay qurux iyo ahaadaan aan jeclahay mar walibo. Wejigana dee yani mar walba wejiga wuu iska qurux badan yahay haddii aadan nabar iyo haaro ku lahayn iyo waxaas, wuu iska qurux badan yahay, laakiin gacmaha waa meesha kaliya laga hadlo, meesha kaliya dee lagaa fiirinayo, ma fahanteen? Wejiga makeup baa ku qarin kartaa, laakiin gacmaha maxaa ku qarinaya? Tan kaleentan ani caawa makeup ma ii marsano, lashes bisa soo xirtay, lipstick yarna waa soo marsaday insha Allah. Dad badan waxaan arkay dhahayaan, "Xamdi, makeup lahaan ma soo geshid?" Makeup la-aan waa soo galaa, video yar badan aa jira makeup la-aan hore aan soo sameeyey. Marka dadka qaar ma aqaani, way hurdayaan oo maleynaa, qof walba meesha su-aasha ka qabatee keenayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah haddii aad channel ku cusub tahay, wax kaa codsanana subscribe samaysid first time haday tahay insha Allah. Haddii hore u joogi jirtana like, comment and share insha Allah. Tan kaleetana channelkeena cusub inaa hilmaamino noo soo booqatiin insha Allah. Khayr badan aan rajeynaya. Waa walaashiin, waa gabadhiinii insha Allah, waa walaashiin. Markaan ii dhahayo, dad badan waxaa jira habaryaal oo dhahayaan annagaa joogne gaay gabdho ahay, TikTok iyo waxaas iska dhahaa iyo Snapchatka. Marka dad badan ay dhahaan anagaa joogno, yani walaalo maaha, habriyaal ku jiraan. Marka insha Allah habriyaal ikana aad u mahadsan yihiin oo fiidiyoyaashay daawanayo. Love you dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.